Allah tudake nuhimitu kimini wananikari masaka Allah no migashi tairu hodokoshina duari masaka Allah niya tukini dake akira kaninaru monogatari ichiban.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta bisha ay koodu tahay waxaynu joognaa magaalada Mainz. Saad wada arkaysaanna culimmadii iyo akhyaartii dhammaan reer Mainz baa halkan ku sugan. Waxaanu soo dhoweynaynaa waxa weeyaan xildhibaan Cali Xaaji Daahir oo magaranaysa xildhibaan federaalka ah, nagana soo booqday waddanka Holland. Dhammaan akhyaartii oo dhan way fadhidaa. Marka waxaan leeyahay anigoo insha Allahu soo dhoweynaya xildhibaanka, ku soo dhowow gacmo furan. Dhammaan reer Mainz iyo reer Germany waxa weye maanta waxa weye laguma kala harin, iyo reerkii aad ka dhalatay reer Bin Xaniifa aad baa lagu soo dhoweynayaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaanka insha Allahu ku soo dhowow.
Waxaan soo dhawaad xildhibaan doctor iyo sheekh welibana Alxaaji Cali. Waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaadii, dadkaadii Soomaaliyeed kusoo dhawow. Cizi iyo sharaf bay noo tahay inaan kugu soo weynaa dalka Jarmalka. Meeshan ummad fara badan oo Soomaaliyeed baa joogta oo run ahaantii booqashadaada aad bay noo farax gelinaysaa. Waan run ahaantii waan ku faraxsannahay. Weliba aniga shakhsiyan calaaqa gooni aad ila leedahayoo ninka walaalkay aad iyo mataqaanaa aad saaxiiba tihiin. Anigoo ku hadlaya dadka ummadda Soomaaliyeed ee meeshan degan, waxaan leeyahay booqashadaada insha Allah fadhiyo gooni ana waanu yeelan doonaa biidnillahi alkariim. Kow waxaanu ku leenahay soo dhowow, kusoo dhowow magaaladan, kusoo dhowow ummadaada Soomaaliyeed ee meesha joogto. Intaasaan anigu kelimadeeda kusoo gabadhay. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan isugu nimid macaawa soo dhoweynta xildhibaankeena Cali. Soo dhowow Jarmalka, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow insha Allah.
Bashan bilan ee boqoran waxaanu ku soo dhoweynaynay xildhibaan maaragtay Cali Daahir oo maaragtay ka soo kacatimay magaalada Muqdisho, isaga oo maaragtay ku jooga howlo shaqooyinkiisa maaragtay la xidhiidha. Ayaa waxa casuumadan maanta noo fidiyey Sheekh Cabdiqani Xoosh oo maaragtay casuumadan sameeyey, isaga oo aanu maaragtay ku soo dhoweynayna xildhibaanka. Dee ninba meel ula kaco. Waxa weeyaan qaar waxay yidhaahdeen xildhibaankani wuxuu ka soo baxay maaragtay Puntland oo wuuna metelaa, qaarna waxay yidhahdeen annaga federaalku maaragtay ka shaqeeya wuuna metelaa, annaguna waxaanu kula dhuuqaynaa Hargeysu ku dhasho wuuna metelaa. Marka xildhibaanku qolo walba waa metelaa, annagana intaasuu nagu metelaa. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow. Sheekh Cabdiqani oo maaragtay noo sameeyey maaragtay xafladan ballaadhanna aad baan ugu mahad celinaynaa. Guud ahaanna waxaan leenahay maaragtay howlahaaga shaqo xildhibaan si fiican u gudo.
Sida walaalihii iga horreeyaba ay sheegeen, waxaanu galabta ku soo dhoweynaynaa magaalada Mainz ee dalka Germany xildhibaankeenna dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xaaji Cali Xaaji Daahir, oo dalkii Soomaaliya nooga yimi oo nala jooga marti noo ah. Waxaan leenahay Xaaji Cali soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo qaraabadaadii oo dhan aa u timi. Sida uu guddoomiyaheenni hore sheegay, aniga saamayn gaaru igu leeyahay, waa xildhibaankayga igu matela federaalka. Boosaasaa laga soo doortay. Waa markii igu horraysa arko xildhibaan aniga imetela oo federaal ah. Marka si khaasaan u salaamayaa xildhibaanka, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, jasaaka Allahu khayran.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaanu soo booqatay. Si mug leh oo karaamo leh oo sharaf lehna waa kuu soo dhoweynaynaa. Xildhibaankayagii baa tahay, soo dhowow. Waana rajaynaynaa inaad maaragtay insha Allah codka aanu kuu sii dhiibi doonno inaad dowladda aad nagu matasho u sheegi doonto. Jarmali dhibaatooyin baa naga haysta oo ka mid dhibaatada ay ka mid tahay Soomaalinimadiina lama aqoonsana. Marka dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha dibadda, kullu waxaad naga gaarsiisaa oo reer Jarmali cabashadaasay keeneen.
Maasha Allah, waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel soo dhowow baanu ku leenahay. Insha Allahu wixii fariimaah, wixii talooyina iyo wixii iswaraysiyana insha Allahu dib baynu soo arkaynaa insha Allahu oo uga wada hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan ku leenahay xildhibaan soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waa kala mudannahay, waa waxyaabaha Qofka bini aadamka ama islaamka ama walaalka ama ehelka ah ama mas-uulkaaga ahay uu kaa mudan yahay weeye in maaragtay la soo dhoweeyo, la salaamo, waxa weeye la booqdo. Marka waxaan ku leenahay soo dhowow xildhibaan.
Xildhibaan, marka ugu horeysa annagoo ah jaaliyadii Wiesbaden iyo Mainz waa kusoo dhaweynaa. Waxaan leenahay Jarmalka, magaalada Mainz iyo Wiesbaden kusoo dhawow. Hadalkii intiisii badneed odayaashaa yidhi, wax badanoo hadda aan ku daraayo ma jirto. Waxaan ku leenahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, dadkaagii oo ku jecel, ehelkaagii, Soomaaliyoo maaragtay kuu midaysan oo kuu wada timid, kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Waan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay ama hadda iskale isugu kaaya keena kulankan qiimaha badanne. Marka labaad waxaan soo dhoweynaa sidii akhyaarta iga horraysa tiri, anoo ka mid a odayaasha labada magaalo ee Xildhibaan Cali Xaaji, oo runtii ah ragga maaragtay lagu xushmeeyo labada darajo maadiga iyo diiniga ah. Si gaarna anigu aan u xiiseeyey marka uu ka hadlayo baarlamaanka, oo runtii hadalladiisu ay inta badan yihiin wax oo asal ahaan dadka taabanaya dareenkooda. Inuu qiimi badan yahana waxaa kaaga daliila inta meesha fadhido waa inta Soomaalida, haddii xataa la kala xaarxaaro inta qaybooda ay Soomaalida ka kooban tahay waaye. Xildhibaan Cali waxaan leeyahay soo dhowow, dadkaaga iyo meesha deegaanka dadka walaalaha ay deganaan ku soo dhowow. Duruufahooda iyo maaragtay khaaska qaar gaarka iyo midda caamka intaba waa korna waa lagugu sheegay, hadda hoosna waa kugu sheegaynaa. Waxaan kuu rajaynaynaa insha Allahu mawlaanaa inta kuu dhiman iyo inta dambe oo aad soo noqon doontana khayrka aad maaragtay la dhex joogto, maaragtay amba baarlamaanka ha noqoto amba ummadda daryeelkeeda ha noqotee, inaad oon sii labalaabto.
Ilaahay tawfiiqdaheena waafajiyo. Maasha Allah, maanta farxad weyn bay noo tahay. Sida walaalihii igu horreeyey sheegeen, runtii waa markii ugu horreysay oo maasha Allah xildhibaan ehludiina oday ah runtii maskab weyn ka haya dalka, aan isleeyahay waa guddoomiyaha guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta, isla markaana ah runtii xubin sare oo xildhibaana, shaqo hawleedna u yimi dalka Holland oo hawl shaqo u yimi. Runtii wuxuu fursad noo siiyey inuu nagu soo booqdo dalka Jarmalka.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanka Cali Xaaji. Soo dhowo baan ku leenahay, anigoo ku hadlaya oo metela Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, anigoo metelaya, waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaanka Soomaaliya nooga yimid. Wadajir, iyadoo Soomaalidu isku dhantay, wadajir baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Dadku waa dadkaagii, waa dadkaad xildhibaanka u ahayd. Ku soo dhowow, aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaynaa isu booqashada aad noogu timid.
Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaankeen, Xildhibaan Cali, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa Jarmalka, waxaad ku soo dhowaataa magaalada Mainz iyo Wiesbaden oo isku xiran. Si qalbi furan baan kuu soo dhoweynaynaa. Codsi baan wadanaa. Codsigeena waxaa ka mid ah waddanka Jarmalka baahi badan baa ku jirta oo baahi culmeed baa ku jirta, inaad maarkino maadaama adigaa tahay Wasaaratul Awqaaf aa u shaqaynaysa oo aa qaadatid waddankan Jarmalka inaad ku dadaashid. Dhalinyaro badan oo aad u tiro badan oo dhibaataysan baa jirta. Marka waxaan rabnaa masaajid baan rabnaa inaan iibsano Wiesbaden iyo Mainz u dhexeeya. Markan waxaan rabnaa dowladda federaalka inaad nagula shaqaysaan oo xildhibaanka si khaasa muxaadara ah oo ilaansano markuu soo laabanaya asoo culummadiis wato oo dacwadii maarkin oo Jarmal Orob oo dhan uu usoo fikiray uu noogu imaado. Meeshan baahi baa ku jirta, baahi baa ku jirta. Baahidaasi fikirkan inuu qaado waddankii uu geeyo. Dhibaatada markin oo dhalinyartii waxay u baahan yihiin culmay u baahan yihiin in markin oo macnaha boorka laga jafo. Markan insha Allah xildhibaanka si qalbiyan aan kusoo dhaweynayna, maadaama culummadii ka mid yahay, Wasaaratul Awqaaf ka mid yahay. Waxaan rabnaa inaan si bees ah Wiesbaden Mainz ugu dhigto oo soo lalaabto oo annagana aan soo dhaweyno.
Aniga magacayga waa Cabdiqani. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaankeena qaranka Soomaaliya, Xildhibaan Cali, gudoomiyaha guddiga dastuurka cadaaladda. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw Jarmalka. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed ee Jarmalka ku nool haddii aan nahay inaan laba waxyaabood oo meeshaan fariina ugu gudbino dhibaatada Jarmalka ka jirto oo ah dhanka dukumentiyada.
Marka xildhibaankeenna waxaan hadda halkan uga faraynaa inuu naga ergeeyo oo baarlamaanka Soomaaliya noo dhexgeeyo in dukumiintiyada Soomaaliya Jarmalka aynan aqoonsaneen wixii ka dambeeyey 1991-dii. Arrintaas arrin muhiima waaye. Safaaradda dhowr jeer aan kala hadalnay arrintaas, wax way qaban weysay. Maanta waxaan nasiib u yeelannay inaan meeshaan kula kulanno xildhibaankii Cali oo nagu soo booqday dalkan Jarmalka, gaar ahaan magaalada Mainz. Waxaan ka codsanaynaa oo halkan la wadaagaynaa in aan nahay in aan waraaqadahaas dhibaato kala kulanno, sababtoo ah immigrationada waddankani qof kastoo Soomaali ah waxay ku dhaheen dukumentiga 1991-dii ka dambeeyey ma aqoonsanin. Arrintaasna arrin culeys dad badan ku hayso weeyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu naga gaarsiiyo oo sida uga dhaqsiyaha badan wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha naga gaarsiiyo, waayo dad badan oo Jarmala oo dhowr iyo toban sano jooga ayaa warqadahaas iyo aqoonsigaas u cadiban, noloshoodii ku xiran tahay, wax kasta u xiran tahay. Marka waxaan rajaynayaa dowladda federaalka iyo wafdiga inay wafdiga arrimaha dibadda arrinta nagu soo xiriiriso halkan. Xildhibaankana waxaan faraynaa inuu baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu insha Allahu tacaala codsigaas noo horgeeyo, maadaama aan nahay dad muwaadiniina oo Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Injineer Nuur Faarax Maxamuud. Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaankeenna Cali Xaaji Daahir, guddoomiyaha guddida garsoorka iyo cadaaladda, oo waxa weeyaan maanta inagu soo booqday Jarmal, khaasatan magaalada Mainz oo ah waxa weeyaan caasimadda gobolka Rheinland-Pfalz. Xildhibaanka aad baynu u soo dhoweynaynaa, runtii aad baanaan ugu faraxsannahay. Waa xildhibaanka ugu horreeyey isagoo Soomaaliya ka socda na soo booqda oo waxa weeyaan bulshadiisa la fadhiisto oo waxa weeyaan xog waraysta. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa. Xildhibaan, soo dhowow baanu ku leenahay. Bulshadaadu waxa weeyaan waa kuheegan bay kugu tahay runtii inay ku soo dhoweyso.
Waa Maxamed Cabdi Cali. Halkan waxaan u joognaa soo dhoweynta xildhibaan Cali Xaaji Daahir. Jaaliyadii Soomaaliyeed ee deganeed gobolkan ayaa ku dhan. Marka waxaan leenahay soo dhowow, maxay ahayd, maasha Allah, mininku waa mininkaagii.
Dhammaan waan salaamayaa. Maanta waxa weeye waxaa maanta na soo booqday xildhibaankii nagu matelayey golaha baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, Xildhibaan Cali Daahir, oo nooga soo booqday halkaa iyo dalka Netherland amba Holland. Waxa weeye dee waxaanu aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Dhammaanba akhyaarta halkan isugu timiya sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Runtii waan idinka mahad celinayaa fadhigan qiimaha badan iyo waktigan aad soo hurteen, iyadoo ay maalin sabti ahayd oo fadhidaan shaqadiinnii iyo hawlihiinnii iyo arrimihiinnii aa ka soo maaragtay halkan ka soo uga soo leexateen. Kulankan isaga ah runtii wuxuu muujinayaa un dee ehel isu yimi oo kala maqnaa. Soo dhowaadaan idin leeyahay anuguna mar labaad aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaya. Waa waxyaalaha dee Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro, marmar un bay iska dhacdaa sidan oo kale. Waxaan ka soo qayb galay shir ka dhacayay Netherland, magaaladiisa, maxaan ku dhahdaye, casimadiisa, oo looga hadlayey cadaaladda, maxkamadda ICJ da la yidhahdo, cadaaladda adduunka. Maalin baa ii soo hadhay, markaa wixii waktigii hal maalin baa ka soo hadhay. Deedna inaan maalintii kaga soo faa'iidaysto oo aynu halkan ku kulanno ayaa Ilaahay subxana watacaala suurto geliyey. Waxay ii tahay maaragtay wanaag iyo sharaf bay ii tahay inaan akhyaartan barto, dadka wanaagsan la kulmo. Ahlan wasahlan. Waddanka dee si guud waxa ka socda dee waa ka dherigsantihiin, war baa ka haysaan, oo dee imika waxa iska noqotay macluumaadkii dee wax gacanta lagu wato. Wixii gaara dee si gaara laysu weydiinayana dee waa insha Allahu tacala waa idinla joogaa, dhib ma laha, waan isweydiinaynaa. Bisifa caama waxaa la yidhahdaa qofku marka uu wareero malladan yahay mooyaane dee sidiisi kuma soo noqonayo. Marka dee waddanku ogti wuu burburay, dagaal ehliga ka dhacay, karaamo beelay, wuu soo kabanayaa. Burburkii iyo mashaakilkii buu waddanku ka soo kabanayaa, dadku way dadaalayaan.
Iyadoo ay jirto mushkiladdii qayb ka mid ah oo dee aanay weli meesha ka bixin, oo cadaalad darra jirto, oo dad guryahoodii hantidoodii laga haysto, oo cabashadii ay weli taagan tahay, haddana alxamdulilah waxaynu odhan karnaa hadda ka hor meeshuu taagnaa marka loo eego meel wanaagsan ayuu soo marayaa. Horumar baa muuqda, niyad wanaagsan baa muuqata. Qofku markuu maqan yahay, waddanka ka soo maqan yahay, waxyaalahan warbaahinta laysu mariyo iyo khilaafaadka dowlad gobole waxaas ayuu qofku maaragtay walbahaar ku ridaysa oo waxay ku ridaysaa caloolxumay ku ridaysaa. Qofku wuxuu jecel yahay dee inuu waddanka wax wanaagsan ka maqlo. Baarlamaanku hadduu shaqada kusoo noqon doonaa insha Allah, inkastoo maalimihii xajka barakaysnaa aynu gudagallay. Wixii maxaan ku dhahdaa soo kordhay halkaasaa kala socon doontaan. Tusaalihiinna iyo taladiinna iyo garab istaaggiinna de waa loo baahan yahay. Waddanku waxaa halkan u joogtaan oo halkan idin keenay dhib iyo mashaakil waddankiinni ka dhacay iyo halkan idin keenay. Maydaan soo dalxiisin oo halkan dalxiis kuma joogtaan, duruufo waddankiinni ka dhacay baa idin keenay. Hadday duruufahaasi istaagaanna deg deg ina usoo noqonaysaan, shaki kama taagna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay duruufaha naga saaro oo qof walba gurigiisa iyo waddankiisa isagoona caafimaad qaba oo ku soo laabto. Qurbaha iyo barafka iyo dhaxanta iyo qarshajacdana insha Allahu tacaala aad ka raysataan, oo odayaashan hareeraha iga fadhiya ee soo shaqeeyey iminkana garhku casaaday ay waddankoodii ku qaxweeyaan iyagoo nabadgelyo ah, oo ay waddankoodii ku baashaalaan oo ay ka raystaan qurbaha iyo maxaan ku dhahaa qarshajacdiis. Waanay dhowdahay insha Allahu tacaala, waa laga adkaan doonaa sharka iyo xumaantaba. Soo dhawaadaan idin leeyahay, ahlan wasahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah とだけの秘密君には何かありますか？ Allah のみが知っている。施しなどは。